Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada qodobada wararka RNTV kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana. Waxaa ka mid ah mooshin laga keenay guddoomiye Aadan Madoobe, Imaaraadka Carabta oo markaasi musharaxii bedeli lahaa miiska soo saaray, iyo Damu Jadiid iyo Daljir oo xiisad ay xilligan ka dhex qaraxday. Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada soconaya, baarlamaanka maxay xilligan diyaarinayaan, iyo xogaha ugu xasaasisan ee dhinacyada ay markaasi kala diyaarinayaan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo xogo cusub oo markaasi soo baxaya oo sheegaya in Muuse Biixi loo sheegay in uusan xilka si nabad ah markaasi ku wareejiyo, xilli dhinacyada Qaatumo iyo weliba beesha Harti ay xilligan markaasi heleen difaac adag oo ay Muuse Biixi kaga takluusin karaan. Haddaba maxaa soconaya xilligan? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaynu wararkeennu halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, fadlan haddii aad haatan halkan ku cusub tahay, rukumo qeybaha kala duwan ee baraheena bulshada sida Facebooka iyo weliba YouTube-ka oo aan idinkula wadaagi doono warbixino iyo weliba xogo xasaasi ah oo ku salaysan xaqiiqada. Waa hagaag saaxiibayaal, haddii aynu markaasi ku horumarno, mooshin ayaa xilligan markaasi la sheegay in laga keenay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, xilli dowlado markaasi shisheeye ay arrinkan gadaal ka riixayaan. Waxaana soo baxaya musharaxa ee xilligan markaasi dowladda Imaaraadka Carabta xilligan ay iyadu doonayso in ay ku bedesho guddoomiye Aadan Madoobe. Waxaana soo baxaya sidoo kale khilaafaad hor leh oo dhinacyada markaasi xukunka ee xilligan gacanta ku haya sida ee ururada Damul Jadiid iyo weliba ee Daljir ay xilligan xiisad ka dhex qaraxday oo arrintaasi sababteedu ay tahay. Xubnahan ayaa la sheegay in ay markaasi isku khilaafeen sida ay xilligan ay markaa u maareyn lahaayeen booska guddoomiye Aadan Madoobe haddii uu markaasi aqadka ka baxo, taas oo ay dhinacyo kala duwan xilligan ay ku sifeeyeen kadib markii markaasi dhinacyada ay ku qanci waayeen sida uu xilligan wax u wado guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isagu xilligan lagu eedeeyey in uu kala dhantaalayo awoodda Villa Soomaaliya, kooxda isku raranka ee xilligan markaasi xukunka haysa. Hase yeeshee guddoomiye Aadan Madoobe oo dhankiisa markaasi ka war helay arrinkan ayaa la sheegay inuu bilaabay abaabul xildhibaanada markaasi golaha shacabka uu ku sameynayo, taas ayaana xilligan bannaanka keentay qorshayaal culculus oo ay damacsan yihiin dhinacyada xukunka xilligan sida wadajirka ugu wada sugan. Hase yeeshee waxaa khilaafkan sidoo kale dhaliyey kadib markii kooxda Daljir dhankeedu ay iyadu markaasi doonayso in ay markaa keento halkaasi nin iyagu markaa dhankooda ka socda, balse ilaa iyo hadda qofkaasi aan si toos ah loo calaamadayn sida xogo badan soo baxaya ay xaqiijinayaan. Hase yeeshee xubnaha ee xilligan ee isku raranka ahi ee xukunka dalka sida wadajirka ah markaa shantii sano aynu kasoo gudubnay iyagu geed fadhiga uu ahaa mucaaradka ayaa xilligan marba haddii ay isku khilaafeen arrinkan waxaa la sheegay in ay fursad siin karto xisbiyada kale ee dalka ee iyagu mucaaradka ahi sida kooxdii xukunka lagala wareegay ee Nabad iyo Nolol. Hase yeeshee dhinaca kale Imaaraadka Carabta ayaa dhankooda waxa ay lacago badan xilligan lasoo warinayaa in ay dalka soo geliyeen oo ay ku harqin doonaan xubnaha ee xildhibaanada si Aadan Madoobe meesha uga baxo. Xubnaha Imaaraadka Carabta ayaa lasoo wariyey in ay xilligan booskaasi ay u wadaan ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku magacaaban wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, horeyna markaasi isagu dagaal adag ula galay dhinacyada xukunka horey ugu joogay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Hase yeeshee Imaaraadka Carabta ayaa qorshahoodu waxa uu xilligan yahay si ay markaa meesha ay u keenaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo abaal badan oo siyaasadeed ah ay xilligan markaa iyagu dhankooda u galay. Waxaa lasoo wariyey in kursigiisa horey uu markaa ugu hor istaagay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay xilligan doonayaan in xubinta kursigaasi ku fadhisa lacago badan oo markaasi maskaxdu ay galayn lagu siiyo si uu kursigaasi ugu wareejiyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Hase yeeshee awoodda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay si weyn xilligan ugu qanacsan tahay, waxaana markaa la ogeyn tallaabadaas iyo weliba qorshaha xilligan markaasi ka dhalan kara, maadaama xilli wararkan iyo xogaha ay bannaanka usoo baxeen guud ahaanba dhinacyada ee xisbiyada ee markaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay bilaabeen si ay booskaasi iyagu dhankooda ay u guuleystaan. Balse xisbiga ugu weyn ee Daljir oo iyagu markaasi xilligan abaal ah ku sheeganaya madaxweynaha xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankooda xilligan waxa ay bilaabeen si ay arintaasi ugu guuleystaan. Waxaase arrinkaa ka biyadiiday xubnaha Damul Jadiid oo dhankooda iyagu u arka fursad dahabi ahi haddii kursigan Aadan Madoobe laga taklusiyo uu iyagu seego, kaas oo ay markaa shaki badan ay geliyeen in dhankooda lagula dagaalami karo. Balse waxaa laga dhursugayaa sida ay xilligan noqon doonto iyo cidda miiska ku hari doonto, inkastoo xubnaha markaasi Imaaraadka Carabta dhankooda dhaqdhaqaaqii ugu adkaa ay wadaan. Waa hagaag saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, markana waxaynu eegi doonaa isla warar kale oo soo baxaya iyo xogo cusub oo markaasi la helay. Waxa ay xaqiijinayaan in Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland xilligan lagu wargeliyey in uu xilka si nabad ah ku wareejiyo, iyada oo markaa awoodo badan ay xilligan isa soo tarayaan, gaar ahaan maamulka ee dhowaan markaasi labada sane ee kumeel gaarka ah la siiyey ee SSC Khaatumo iyo weliba beesha Harti oo iyagu xilligan dhaqaalihii ugu badnaa ah ku bixinaya in ay kala dhantaalaan awoodda Muuse Biixi iyo weliba qabaa'ilkiisa. Lama yaqaan sida ay xilligan wax noqon karaan, taas ayayna dad badan ay ku sifeeyeen in markaa xilligan guud ahaanba qorshahaas haddii uu suuro galo noqon karta sida in markaa Muuse Biixi dhankiisu cadaadiskii ugu badnaa xilligan uu ka saaran yahay beelo badan oo iyagu dibad joog ka ahi xukunka Somaliland. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey waxaa markaasi soo baxayay is-eedeyn badan oo dhinacyadu ay markaa kala jeedinayaan, taasi ayaana la ogeyn qorshaheedu haddii ay suuro gasho sida ay xilligan u saameyn karto guud ahaanba deegaanada maamulka ee Somaliland. Waxaase soo baxaya in guud ahaanba xilligan ay iyagu dhankoodu ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xilligan ay ku doonayaan in Muuse Biixi laga taklusiyo guud ahaanba ee xukunkiisa, maadaama xilligan beelihii ugu badnaa ay ku kaceen maamulka madaxweyne Muuse Biixi. Taas ayaana xilligan noqon karta guud ahaanba in ay kala dhantaasho awoodda ee xilligan Somaliland. Taasina waxa ay qorshaheedu ka dambeysay kadib markii Somaliland ay ku fashilantay la dagaalanka SSC Khaatumo oo la aaminsan yahay in wakhtigii adkaa ay dagaalkaasi ku bixisay fursado badan ay ku seegtay Somaliland. Xubnaha xisbiyada oo uu markaa ugu horeeyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo isagu madax ka ahi xisbiga UCID iyo Cabdiraxmaan ninka lagu magacaabo Cinro oo isna markaa ee xisbiga Wadani guddoomiye ka ah ayaa dhankooda waxa ay bilaabeen sidii ay markaa fursadda iyo weliba xilligan kacdoonka ee dhinaca shacabka iyo weliba qabaa'ilka ku kacay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay iyagu fursadaasi u arkaan abaal dahab ah oo ay taariikhdu ay markaa kaga guuleysan karaan Muuse Biixi. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gudaha Hargeysa iyo weliba magaalooyinka Boorama, Gabiley iyo Berberaba guud ahaanba ka bilowday ayaa xilligan waxa ay dad badan oo siyaasadda Somaliland ku fogan ay xaqiijiyeen in ay taasi soo gabagabayn karto waayihii Muuse Biixi ee adkaa Somaliland iyo weliba xaalka ee markaa cakiran uu xilligan geliyey. Taas ayay dad badan markaa ku sifeeyeen in si guud ahaaneedba markaa loo baahan yahay in beelaha kale ee iyaguna dibad joogga ka ahi qorshahan dhaqaalihii ugu badnaana Ku bixinaya dhinacyada Somaliland wadadega, gaar ahaan xubnaha kursiga ugu sarreeya ee Somaliland isku haysta ee keliya looga faa'iideysan karo in dhaqaale lagu bixiyo. Taasina waxaa la sheegay in qorshaheedu laga soo abaabulay magaalooyinka Laascaanood iyo weliba Garowe. Maalmihii dambe ma jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo dhinaca SSC ay markaa ka sameeyeen dhinaca Somaliland agagaarka ay weerarada markaasi ka geysan jirtay maalmihii dambe. Taasina waxaa la sheegay in qorshahaasi looga gol leeyahay maadaama SSC Khaatumo dhankeeda cadaadis weyn maalmihii dambe ee ka wajahaysay dhinaca iyo Somaliland. Guud ahaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socday RN TV, waa naga intaa wararkeenna. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqato, ha naga ilaawin in aad rukumato guud ahaanba qaybaha baraha bulshada aynu ku leenahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.